Dugsigani idiin muuqda ee dayacaadda baahsani ay ka muuqato waa dugsi faca weyn oo ku yaala degmada 26-ka Juun. Waa dugsiga hoose dhexe ee Gacmo Dheere. Waa dugsi ay dhigtaan arday aad u tiro badan. Muuqaal ahaan ka hor intii aanay dowladda hoose dhisin sidan ayuu dugsigu ahaa, bilic ahaan, dhisme ahaan iyo sidoo kale niyadda macallimiinta iyo ardaydaba. May ahayn kuwa ku faraxsan in goobta noocani oo kale ah ay subax kasta waxbarasho ugu soo kallahaan. Dhaska, burbursanaanta iyo dayaca baahsani waa ka niyaddooda saamaynta ugu weyn ku yeeshay.
Bilicda qofka ardayga waxa waxbarashadiisa ka qayb qaataa waa bilicda. Bilic iskuulku muu lahayn, wada boodh buu iskuulku ahaa.
Iskuulka markii hore wuxuu ahaa iskuul jajabo, wada boodh buu ahaa, daaqado foolxun buu ahaa, way jajabnaayeen.
Iskuulka maradii hore u fool xumaa. Markaan fadhiisano aan daabuurka fadhiisano, dharka unaga uskagoo jireeno, dhagaxyaal baa taagtaagnaa.
34 sannadood kadib waa markii ugu horreysay ee ay dowladda hoose qorshayso qadar lacageed oo dhan 160,000 oo dollarka Maraykanka si dugsigani gebi ahaanba loo dayactiro.
Sagaal iskuul baa magaalada Hargeysa laga shaqeynaya. Kiinani waxuu ka mid yahay iskuulladii la doortay in laga shaqeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahu akbar. Ilaahu nagu guule.
Cashuur bixiye, waan ogahay in in badan aad ka damqatay dayaca ka muuqda dugsigani, balse waxaan hadda taasi kugu ilowsiinayaa marka kan markaad daawato sida gebi ahaanba ay dowladda hoose ay u beddeshay muuqii iyo bilicdii dugsigani. Lacag iyo tacab badan ayaa ku baxday si dugsigani loo beddelo muuqaalkiisii hore. Dayacaad badanina waa ay ka muuqatay. Haddase dugsigu waxa uu u eegyahay bilicda tani idiin muuqata.
Somaliland waan jeclahay.